Deg deg, warkii hore war soo dhaaf, war aad weyn baa jira. Waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa soo saartay in dadkeeda muwaadiniintahay aanay u safri karin guud ahaanba Soomaaliya. Waxa ay sheegeen sida oo kale in xaggaasi ay ka jiraan khataro aad iyo aad u waaweyn. Geesta kale waxay sheegeen oo ay yidhahdeen dagaal ay ka dambeysa Soomaaliya ayaa ka socda gobolada Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag qaybo ka mid ah ee goboladaasina inaanay safrin oonay safar ku tegin ayay u sheegeen dadkooda. Waxaa kale haddaba ay sheegeen oo war farxad la ah, guud ahaanba Somaliland inta kale waad tegi kartaan inay yidhaahdeen, macnaha gobolka Togdheer, gobolka muxuu ahaa Maroodi Jeex, Awdal inaad tegi karaan bay u sheegeen, laakiin Soomaaliya khataro ayaa ka jira bay yidhahdeen, ma tegi kartaan. Waxaa keliya oo tegi kara bay yidhahdeen muwaadiniinteeda kuwa u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobay oo keliya, qaar kale oo u safri karaa ma jirto Soomaaliya. Warbixintan waxa ay soo bilaabeen 2024-kii bishii Abril, waxaana yidhahdeen halkaasi saansaal colaaleed ayaa ka jirta, Soomaaliyana ka dambeysa, oo ay ku eedeeyeen gobolada Sool iyo weliba sidoo kale gobolka Sanaag. Xaaladdu haddaba samada ayay isku sii shareeraysaa Soomaaliya. Mar kasta oo Somaliland ay damacda inay qujoqujayso, Ilaahay goondahooda ayuu ka siiyaa. Aad baad mahadsantihin reer Somaliland.